Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa laga filan karaa wixii laga doonahayay oo ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay inuu gaaro shirkaan. Wax badan buu soo jiitamay, hadda wax kaloo laga filahayaa ma jiraan. Waxaa laga filayaa doorashadii 17-kii Sebtembar lagu dhawaaqay oo lagaga leexday jidkii toosnaay oo ahaa doorasho toosan in ay ku heshiiyaan, jadwal u sameeyaan, timetable loo sameeyo oo lagu heshiiyo. Intaas wey waxa laga sugaya, wax kaloo laga sugaya ma jiraan.
Waata xildhibaan, waxaa la socotaa in shirar badan ay madaxda marar badan ay isla fariisteen hogaamiyaasha Soomaalida, markaasi lagu kala tegay. Kaasi muxuu kaga duwan yahay shirkan baad is leedahay?
Annagu dee filasho waxaan ka hadlaynaa waxa weeye rajada aan ka sugayno. Wixii anugu shirki kama aanan jirin, warna uma hayo waxa laga wada hadlay, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ka filanayaan baan kuu sheegay oo ah inay ku heshiiyaan doorasha inay dhacdo.
Waa gartay. Haddii shirkan uu fashilmo oo la mid noqdo shirarkii hore, maxaa tilaabo kale ah oo la qaadi karaa maadaama aad tahay xubin ka tirsan golaha shacabka?
Waxa laaliya wixii ummadda Soomaaliyeed ku badbaadaysaan qaadaynaa oo tallaabo ah oo dowladnimada Soomaaliyeed kusii jirayso oo muxuu aha ummadda Soomaaliyeed ay muxuu ahayto ku gaarayso doorasho xor ah oo qof iyo cod ah oo tii xisbiyada ah oo awal laga leexday, iyadoo weliba shuruucdeedii la dejiyey, shaqo badan oo ay qabateen guddiga muxuu ahaa madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Maanta doorashaan ku jiri lahayn sidii Xaliimo Yari baarlamaanka hortiisa ay ka sheegtay 8 bilood ka hor in ay dhici karto laba muxuu ahaay xaaladood oo mid ay tahay bisha tan hadda dhammaatay oo Mars doorasho ayaa dhici kartay tiri, qaab haddii la maro, qaab kale haddii la marana waxay dhacaysaa bisha Agosto soo socota. Maanta marka doorashaan ku jiri lahayn, baashaas dadban oo loo leexiyey oo qalloocan oo aan doorasho ahayna magacaabid ah baa ilaa intaasna soo gaarsiisay, dhibaatana keentay. Haddii iyada lagu heshiin waayo, dariiqa furan wuxuu noqonayaa in doorasho qof iyo cod ah oo xisbiga loo dhaqaaqo.
Waa tahay. Waxaad la socotaa sidaan hore idinkugu sheegaba shirar badan inay madaxda isku hor fadhiisteen, mar kasta wax lagu heshiiyena caqabad ay timaado. Yaad is leedahay caqabada horseed ayuu u yahay oo shir kasta oo waxaa la socotaa shirkii 17-kii December ee arrimaha doorashooyinka baarlamaanka ay meel mariyeen, haddana caqabad ayaa mar kasta hogaamiyaasha Soomaalidu ay kala tabtaan. Shakiga iyo cabsida iyo welwelka maxaa xilligan kusoo beegaa is leedahay?
Aniga waxaan u malaynayaa ay u badan tahay kalsooni daraa jirta, layskuma kalsoona. Waxaa kaloo jira xilgudasho la'aan baa jira oo dhinacyadoo dhan ah. Waxaa kaloo jira inaan dan loo gelayn dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo abaartu hayso oo muxuu ahaa nabadgelyo xumadu hayso oo cudurka baahsan oo caalamiga ah hayo, inaan loo naxayn oo laga fekerayo kuraas lagu fadhiisto oo kuraastaasina aan la garanba macnahay leedahay. Kuraastu waxa weeye kuraas ummadda Soomaaliyeed leedahay oo talada iyagu ay u dhiibanayaan dadka madaxda ah. Dadka madaxda ahi inay yihiin dad shaqaaladu dadka Soomaaliyeed u ah, ummadda Soomaaliyeed baa ka badan, dowladnimada ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Haddii la keeni waayo muxuu ahaa wixii laga sugayay, haddee Somaliland oo Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan doorashay gelaysaa bisha May, ayadaa loo dhiibay, iyadoo doorashada noo maamusho, iyadaa dhowr doorasho soo gashay oo muxuu ahaa ku najaxday. Xaggaa loo wareejiyo talada, iyagoo Soomaali weeye, Jamhuuriyadda Soomaaliyana ka tirsan yihiin.
Waa tahay, aragtidaada waan soo dhaweyneynaa. Shirkan oo gadaal ay ka riixayso beesha caalamka, maadaama hogaamiyaasha Soomaalidu sidaa sheegtay welwel iyo cabsi iyo shaki dhexdooda soo kala dhexgalay, shirkan hadduu fashilmo oo beesha caalamka qeyb ka tahay, saameyn antee leeg ayay ku yeelanaysaa marka beesha caalamka laftirkeedu dadaalada ay muujinayso?
Beesha caalamka dowladahoodii baa u dhisan, safiirra halkan jooga weeye. Wax shida ah oo iyaga muxuu ahaa badan oo hadda soo gaarayaa ma jiraan. Keliya un dadka Soomaaliyeed oo ay ku caawinayeen inay muxuu ahaa dowladnimadoodii ay iska dumiyeen 91-kii dib u soo abaabushaan ayay qaarkoodna ku caawinayaan, qaarna haddee waaba la ogyahay oo gacanta meesha ku jirto oo dadka kala geynaysa ayay muxuu ahaa ka muxuu ahaa ku eedeysan yihiin. Inkastoo aysan muxuu ahaa macno taasi samaynayno, hadda adiga gurigaagii haddii aad qof kale kaaga taliyo iyo dadkaagii Inaad yeeshid maaha, inaad adigu danahaaga wadatid weeye. Sidaan hore u sheegay, muxuu ahaa, koonfure hadday ku heshiin weydo dowladnimada, dowladnimada Hargeysaa loo rarahayaa, Somaliland ha maamusho, labada gobolna ha isku maamusho, waxa kalena ha laga baxo. Iyaguba Soomaali weeye. Wax badanna waa sheeganayeen. Warbaasha idinkaa faraha laydinka saaray, 60kiiba farahaad naga saarteene, kaalay oo waxaad yeelaysaana maamula oo doorashooyinkii noo qabta oo wixii hore aad muxuu ah waa goosanay iyo waxaa inta ka baxdaan ummadda Soomaaliyeed madax u noqdo oo na hogaamiya. Intaa in la yidhaahdo weeye. Inta haddii wax la keeni waaye, dadnimada intaas xataa in la yeesho wey, oo weliba keenaysa arrin kasii fiican oo midnimadii Soomaaliyeed inay isku soo noqotaa.
Waa taa, xildhibaane, shirarkan muddada dheer soo socday oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayay, inta badan waxaa aada loo arkayay maamulada Puntland iyo Jubbaland iyagu si gaar ah markaasi dowladda qaabka hanaanka doorashada ay u wado inaysan ku qanacsaneen, halka maamulada kale ayagu dhigooda ah oo saddexda maamul goboleed kalena ay dowladda ku aragti dhow yihiin ama lagu xagliyay in dowladdu ay isku dhinac yihiin. Labada maamul kale maxaa u muuqanaya oo aysan maamuladan kale waxaysan arag ayagu kuwan ay u arkaan maxay tahay oo heshiis kasta oo la galo caqabado markaasi ay tirsanayaan?
Adeer, madaxdii Soomaaliyeed oo dhan baa laba guruuba, labada maamul keliya maaha. Muxuu ahaa, niman murashaxiina oo madax ahaan jiray iyo labada maamul waa isla jiraan. Halkaana intaad sheegtay baa isla jirta oo saddexdii muxuu ahaa dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexaa isla jira. Waxa weeye, muxuu ahaa, arrintaasi arrin qumanna maaha. Waxaa dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa waa sideed qof waxaa hadda shirka uu ka go'aa markii laga reebo qoladan aan sheegayo murashaxiinta ah, oo ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shanta dowlad goboleed. Sideeddaas weeye. Sideed qof inay ku heshiin waayaan dadkii Soomaaliyeed baa doorasho loo qabanaya. Anuu shaqo kuma leehi xaggay ahayd iyo waa la kala jaban yahay iyo waxa weeye kulligood mas-uuliyiin weeye. Weliba mas-uuliyadda koowaad oo inay wax isu jiido cidda lihi waa dowladda dhexe weeye, iyadaa dalka madax ka ah oo Jamhuuriyadda Soomaaliya madax ka ah. Kulligood eed bay leeyihiin, shaki kuma jiro, muxuu ahaayeto. Laakiin haddii ay sida ay hadda ku socdaan, haddee waxa weeye markaas kalsoonidii ummadda Soomaaliyeedna waa kala noqonayaan, ummaddu waa kala noqonaysaa. Dadkuna muxuu ahaa, dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo hoggaan fiican ah baa jira. Waa tashanaysaa Soomaaliya.
Waata.
Ku tashan doontaa. Waan kuu sheego yahay doorasho toos ah oo qof iyo coda in la gaarsiiyo dalka. Midka kalena yahay haddii aan taa la rabin, ha la aado muxuu ahaa Hargeysa inta la isugu tago oo muxuu ahaa Somaliland ay kaalana maamul ha la yidhahdo, iyadaa 10 doorasho gashay kusoo
Waa tahay, xildhibaane, qeybaha dambe ee barnaamijkan isla soo gaarnay, arrimaha shirka ee la xiriira doorashada halkaasi haddii aan kaga soo tagno, dhanka kale baarlamaanka oo xubin aad ka tahay oo aad ka tirsan tahay iyo laftirkooda xilligii kala guurka ah dabcan waa saameeyey ma la isdhihi karaa, maadaama qaarkood ay mucaarad noqdeen halka kuwo kalena muxaafad ay yihiin, oo kulamadii baarlamaanka ayaad og tahay in laftirkooda buuq uu hareeyey oo mararka qaar uu soco waayey, iyadoo 15 xildhibaan laga xanibay ilaa iyo shan golo fadhi inaysan kasoo qaybgelin. Marka xildhibaanada laftirkooda halkii shacabka Soomaaliyeed ay badbaadin lahaayeen xilliga kala guurka, iyagaa isku muuqdo, doorkeedu meesha waa ka baxay, ma las oran karaa?
Aadoo weyn. Waxa weeye xildhibaanadu ama golaha shacabka iyo golaha aqalka sare oo la isku yidhaahdo kulligood xildhibaano waxay masalaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. 300 iyo dhowr iyo labaatan, 29 xildhibaan weeye maca guddoomadooda markii la isku daro. Waxaa shaqadooda caadiga ah oo lagu yaqaano oo loo dhaashay waxa weeye sharci dejin iyo la xisaabtan dowladda dhexe. Haddii marka wax emergency ay yimaadaan, xal degdega, waxyaalo degdega sida tan oo kale, door bay ku leeyihiin, weyn bay ku leeyihiin, door dhexdhexaadin bay ku leeyihiin, door khasbid inay khasbaan bay ku leeyihiin, door la xisaabtan bay ku leeyihiin. Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan bay matalaan, oo hadda inta dalkeena Jamhuuriyadda dalalka maqan maahan, laga bilaabo meesha la yidhaahdo labada laan Libooye iyo ilaa meesha la yidhaahdo Looyacdo bay mas-uul ka yihiin. Waxaa laga rabay inay arrintan dhexdhexaadiyaan. Hadday dhexdhexaadin ay diidaanna, cidda diidana ay sheegaan, lana la xisaabtamo. Annaga shaqada iyadu sida aad og tahay waxa weeye la xisaabtan maamulada ama executive branchiga, fulinta, inaanu la xisaabtano, sharci shuruucdana aan dejino. Shuruuc badan waa soo dejinnay, welina waa wadnaa. La xisaabtankii baad moodaa inuu muxuu ahaa Dhutinahayo.
Waa tahay xildhibaane, ayaga xildhibaanada qaar ayaa laftirkooda shaki kala qabo, ma lais odhan karaa, oo qaarkood ayaa ka cabsi qaba oo ku doodaya
Maxaa shakiga keenaya? Waaba hal gole. Labadaas golena waxa weeye xaaladdu markay halkaan oo kala gaarto ummadda Soomaaliyeed inay caymiyaan weeye waajibkooda. Marka way gabeen, muxuu ahaa dowrkaas laga doonayay waa gabeen xildhibaanadu.
Waa tahay, taladaada ugu dambeysa, fursadda ugu dambeyseen ku siinaya barnaamijka qeybihiisa gabagabada aan isla soo gaarnay, maxay tahay taladaada ku aadan ee bulshada Soomaaliyeed aada u jeedinayso oo lagugu xasuusan doono xilliga kala guurka ah ee murugsan ee qalafsan ee arrimaha doorashooyinka cakiran aada og tahay? Taladaada jeedin lahayd oo ummadda Soomaaliyeed u sheegi lahayd maxay tahay?
Taladeedu wax kale ma aha, dowladnimada Soomaaliyeed meel dheer bay ku dhacday. 2000 baanu Carto fadhiisanay, 20 sanaa lasoo dhegandirinayay. Maanta inay dunto ama lagu heshiin waayo wax la qaadan kara ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqahayaa inay culays iyo cadaadis saaraan madax kasta meel kastay joogaan, heer gobol iyo heer qaranba ha noqoto, ay banaanbaxyo sameeyaan, yidhaahdaan heshiis baan rabnaa, waxaan rabnaa doorashaan rabnaa, weliba doorashadii qof iyo codkaa idin la soo celiyaan rabnaa, xilkiina guta, haddaa gudan weydaanna way idin ridaynaa, dad kaleaan dooranayna. Intaa weeye, waa hadda weeye marka loo baahan yahay dowrkii dadka Soomaaliyeed hadduu taagan yahay, waayo cidda la xukumayo ama shaqada loo qabanayo waa dadweynaha weeye. Dadweynuhu waa inay inta qabyaaladda iyo kala qobnaanta iyo gobolaysiga ka baxaan, israacaan. Magaalooyinka waaweyn oo dhan waa in laga sameeyaa banaanbaxyo lagu dalbayo oo nabad ah oo lagu dalbayo in doorasho la galo, nimankan inay heshiiyaan, cadaadiska in la saaro. Markii xaaladdu saa noqoto, ummadaha kale way cadaadiyaan, muxuu madaxdooda way ku khasbaan waxa ay doonayaan ummadu. Intaa weeye, wax kaloo ii haray aniga ma jiraanin, aan xal kale ma arko dii tiyo aan kuu sheegaye.